Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba, meel walba ood iga daawanaysaan, si walba codkaygu idiin soo gaarayo, xaalad walbood ku sugantihiinba waa idin salaamayaa. Magacaygu waa Xuseen Jaamac. Waxaan doonayaa inaan maantayto aan halkan kusoo gudbiyo muuqaal kale oo daba socda muuqaal aan dhowaan oga hadlay arrimo la xiriira public recordka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, waqtigii uu ku sugnaa dalkaasi Sweden. Runtii muuqaalkii hore wuxuu noqday muuqaal muran badan dhaliya iyo weliba muuqaal runtii waxa loo yaqaano su-aalo badan ay dadku iska weydiiyaan. Muhiimadaydu ma ahayn inaan dadka muran iyo dagaal iyo inaan geliyo, laakiin waxay ahayd inaan u digo mustaqbalkooda, noloshooda, dalkooda iyo aayahooda inaan oga digo unbay muuqaalkaygu ahaa. Waxaase muuqanaysa in runtii si kale loo fasirayo. Waxaadna moodaa runtii saameyntii aan filayay inuu yeesho saameyn ka badan ayuu yeeshay. Waa kheyr marka haddii dad badan uu gaaray. Warbixintuna muhiimadeedu waxay ahayd in dadka horta la ogeysiiyo wax meeshan ku jiraya. Horaan u sheegay, ku laaban mayo. Goalkaygu ma ahayn inaan qofna aan damqiyo iyo inaan qof Soomaaliya ah walaalkay oo kaleeto runtii aan isku dayo inaan jaaifeeyo, laakiin muhiimaddu waxay ahayd messagekaagu dadka ma badbaadin karaa. Taa waa halka ayada. Waxaan rabaa inaan dhowr meelood oo su-aalo ah aan oga laabto arrimahaasi. Dadka qayb badan oo kamidana ay weydiinayeen, qayb badan oo kamidana ayagu isweydiinayeen, si bal aan clarification u sameeyo. Kabacdina waxaan idiin sheegi doonaa macluumaadyo kale iyo waxyaalo kaleeto oo qaarna waddada kusoo jiraan, qaarna aan doonayo inaan bal afka idinkaga sheego. Sidoo kale ma rabo inaan camal ka dhigto arrimahan. I wanna move to the next level. Waxyaala kale aan doonaya ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya inaynu mararka qaarkood aynu falanqeyno ama aynu ka sheekeysano. Waxa hadda marka engagement qofka uu ku helo dadka iska dul degan. Anigu YouTube lacag kama sameeyo, Facebook lacag kama sameeyo. Waxa aan raadinayana xaqiiqatan engagement ma aha, to be mataqaanaa more famous may aha, laakiin waxaan dareemayaa inaan bal dadka waxaan ku ziyaadin karo inaan ku ziyaadin. So marka haddii aan waxaan raadinayo waxyaalo kale oo engagement badan keenayaan ka sheekeyn lahaa, lakin that's not the case. Haddii aan u galo arrintani, markaad runtii aad si dhaba u fiiriso, waxaad arkaysaa waxyaala badan baad arkaysaa. Waxaa ka mid ah burburkii dalka Soomaaliya soo gaaray runtii 30kii sane ee lasoo dhaafay dadkeena ay burburka ku sugnaayeen. Waxyaalaha ugu badan aynu ka dhaxalay waxaa ka mid ah, keliya dalkeena musan burburinin, waxaa burburay oo meesha ka baxay gebi ahaanba dadka caqligoodii iyo garashadoodii iyo fekerkoodii iyo inay wax sababeyn karaan iyo waxaayoo dhan baa burburay. Wixii anigu aan maalin hore soo bandhigay evidence bay lahaayeen, caddaymo, documenti, maxkamad ka soo baxay, kiis number ku qoran yahay, magac ku qoran yahay, da ku qoran tahay, waxa loo yaqaano la raaci karayo, referencegeeda la garanayo. Adduunkan qofka markuu wax sheegayo waa inuu qofka keenaa xaggee waxaan ka keento, meeshii laga keenay iyo macluumaadka iyo so arrinta marka laga debate garaynayo. Lama yaabi dadka dhahaya amuusan ahayn. Aad baan u jeclaa lagda amuusan ahayn amuu qof kale yaha, waayo diinteena Islaamkuna waa ina faraysaa, caqligana waa ina farayaa. Qofka walaalka waa loo cudur daaraa. Haddii la yidhahdo qofkan waa sidaa, armuusan ahayn, armuusan ahayn, amuusan ahayn, waa arrin fiican cudurdaarku in loo cudurdaara. Marka dadkii sidaa soo fikirayay ee aad bay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka inaad dhowr meelood kale oo arrimaha cudurdaarka la xiriir aan oga laabto before aanan xagga aadinina. Topicanu waa topic aan hadal lagu qarin karin wey. Qofku markuu waraaq hard evidence la yimaado, uu ku dhaho waxaana jira, ma jiraan, inaad tidhaahdo adoo af hadal isticmaalaya besa, runtii waxay muujinaysaa inta aad tahay unbay muujinaysaa waxa aad tahay. Markaad doonaysa inaad waxa beenayso, waxaa u baahan tahay inaad tidhaahdo waxaan waa been, adna waad documenti la timaado wey. Waxaan arkayay marka dad ayaguna xataa muuqaalka dhamaysan, for the first few minutes "waa been, waa been, waa been" soo qoraya. Muxuu ku beenaynayaa? Wax evidence ma hayo, hadda kahor ma uusan maqal waxa aan ka sheekeynaya, ma uusan dhamaysanin, wax evidence ma hayo, documentiga ma uusan akrinin, muxuu la soo boodaya? Waa been buu la soo boodaya. Micnihi waa simplicityga, sida dadka naga ay simpleka u yihiin, waxa ay diidayaan iyo waxay ogolaanayaan dadkeenuba wax cilmiga kuma dhisna. Yestooda iyo nodooduba waa see rabaan wey. Waxaan kaloo arkayay sida dadka markii qof uu macluumaad soo gudbiyo, adduunka aynu joogno maanta, qofka markuu macluumaadka noocaaya oo kale uu keeno, dadka indhahoodu furaa.
Oo research badan bay sameeyaan, waxbay ka faa'iidaan, way ku laabtaan, inay challenge garaan bay isku dayaan, su-aalay kasoo dhex bixiyaan, mar kale arrintan ka hadal waxbay ka weydiiyaan. Why? Because waxay doonayaan inay waxaasi ogaadaan bay doonayaan. Laakiin dadkeenu Soomaalida ah, qofka markii wax aadan rabin uu sheego, laba shabood unbaa la saara. Simple one, waa ree hebel wey. Labo, lacag buu qaato. Kiis walba oo dhacaa, Soomaalidu markay doonayso inay diido, labada waday isticmaasho waa ree hebel iyo lacag buu isticmaalaa. Simple as that. Wax kale ma jiraan. Imiseynu ku dhex noolaan karaynaa marka bey'adda yarta ah ee waa ree hebel iyo lacag buu qaata? How long bay qaadanaysaa intaan ku dhex noolaano? Ma garanayo. Waxaan kaloo arkay ku dhahay waa ree hebel, waa ree hebel. So what's wrong with in ree hebel noqdaa? Bin ree hebel ama in ree hebel la noqdaa goormay dembi noqotaa? It's funny bay ayaduna ila noqotaa. Waxaan arkayay dad kale oo ayaguna runtii intaa screenshot ka qaata meelaha geena iyo gabar yar buu kufsaday iyo, ma garanaysa how simple they are, gabar buu kufsaday iyo baabuurta talaagada buu raraa iyo so haddii la raa, maxaa ka qaldan baabuurta talaagada? So shaqo ma qofka dhiiggiisa uu cunaa? Wax ka fiican oo qofka uu qaban lahaa maxay tahay? Haddaan baraba inaan baraarabo. Waxaa waqti kuma luminayo. Waa dad aan isleeyahay messageka aan diraya maysa fahminin. Dadka intooda ugu badan qaylinaya, saddex markii dadka loo qaybiyo, qayb waa caruur yar yara oo hadda Facebooka baratay, aan u malaynayo inaysan kasoo bixinin bey'ad dad waaweyn oo dhaqan iyo bara aysan kasoo bixinin, inay street boys yihiin aan u malaynaya ama street girls, waxay dhahaan bakhaar ciyaal wadada ku koray oo aan runtii dhaqanka iyo tarbiyada iyo dadka si loola hadla iyo in wax la dhegaystay aan la barin, iskuul aan la geeninba, oo Facebooka iyo telefoona yar gacanta isaga haysta oo qofkii arkaa iska caaya. Waa qayb. Qaybna waxaan isleeyahay waa dad dhexe ayaguna, laakiin aan wax cilmiya iyo caqli aan lahayn bay ahaayeen. Marka caydooda iyo aflagaadadooda waxba i yeeli mayso. Waxaanan aaminsanahayba kuwa iyagay caynaya weeye kuwa aan ka shaqeynaya dantooda wey. Xaqiiqatan kuwa aan caayaya weeye kuwa aan ka shaqeynaya caafimaadkooda. Waxaa jira arrimo la xiriira carruurtu markay korayaan. Tusaale oo kale, canugaaga yarka markaad korinayso ayaa waxaa dhacda wax loo yaqaano, waataa aragtay, caanaha lagu qasbaayo, hurdaa lagu qasbaayo, iskuulka lagu qasbaayo, waxbarashada lagu qasbaayo. Why? Intaasoo dhan wuu ku dhibsanaya, wuu yar yahay, muusa fahmin, maskaxdiisa ma ay dareemi karayso waxa lagu qasbaya ma u fiican yahay mise uma fiicna. Later markuu weynaado ayuu wuxuu ogaadaa in caanaha iyo nolosha iyo hurdada iyo waxbarashada waxa in lagu qasbaa in asaga naftiisa loo danaynayo. Hadhow marka waalidka u duceeya, waa haddii ubadku uu yahay ubad wanaagsan oo dhaa Ilaahay waalidka khayr si, waayo waxaas ila soo maray. Markaysa marka dadkaan hadda caydsamaya ama waxyaalaha sida qaldan u arkaya waa babies wey, waa kids wey, maskaxdii carruur ka yihiin. Wax hadda markaan oga digayo, war dalka yaan la boobi, war qofkaan dalka u dhiibana aan ka fiirsano, war arrintaan way qaldantaha, war xagga aan ka istaagno, hadda ma fahmayaan, laakiin mar dambay fahmi doonaan. It's good. Waxba marka waqtiga kuma lumin, horaan oga soconayna. Waxaan rabaa dhowr meelood aan oga laabto arrintii maadhowta aan soo gudbiyey ee la xiriirtay ra-iisul wasaaraha dalka. Ko waxaan ku laabanayaa, waxaa jiray dad runtii isoo weydiiyey, la yidhi: "Xuseenow, ama qof kale jiraa oo Maxamed Xuseen Rooble la yidhaahdo oo aad ku qaldaysaa?" Arrintaasi aad bay u fiican taha. Anigana inta aanan soo gudbin ka hor baan waqti badan ku lumaya inaan ku degdego arrimahan, waqti badan baa iiga baxay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma jiro qof Maxamed iyo Xuseen iyo Rooble ay isku raacdo oo Sweden citizen ah oo dalkaasi degan, ma jiro, markii laga reebo canug aan u malaynaya inuu ra-isul wasaaraha isagu uu dhalay oo magaciisa Adi miyaa la yidhahdaa, magac noocaaya wata, oo saddexdaas magac wata, laakiin uu Adiga ka horeeyo, laakiin isku position ay degan yihiin, isku address ay yihiin, taasoo caddaynaysa inuu yahay wiil uu dhalay ra-iisul wasaaruhu. Taa waa halka ayadaa. Ma jiro qof kale oo citizen ah oo dalkaa ku nool oo Maxamed Xuseen Rooble la yidhahdaa, ma jiro, waa been. Waxaana xaqiijinaya the public recordka, xaqiijinaya public recordka. Qof walba oo social security number leh, sagaalka number la isku aqoonso qof leh, public record buu leeyahy. Ma jiro qof kale oo magaca la yidhahdo markii laga reebo canug dhalinyara ah oo da'diisu ay yar tahay oo aan isleeyahay ra-isul wasaaraha dhalay, magaciisa uu ka horeeyo. Taa ma jirto. Ma laga yaabaa inaysan arrintaani qof kale ay tahay? Waa su-aal kale oo iyadana aan raba inaan dul istaago. Laba arrimood haddii ay jirto, waa suurtagal qofkaani Maxamed Xuseen Roble inuusan ahayn. Ma doonayo inaan ka mid noqdo kuwa aan cudurdaarka samayn karinin ama aan wax sababeyn karinin. Waxaan isku dayaa marka inaan wax sababeeyo. Laba arrimood haddii ay dhacdo, Ninkaan Maxamed Xuseen Roble ma ah. Ko haddii Maxamed Xuseen Roble dalkaasi Sweden uu ku joogay magac kaleeto, kala soo qaado kale Faarax Yuusuf Maxamed, Cabdullaahi Yuusuf Yuusuf, whatever the case, magac kale hadduu dalkaa ku joogay, ninkaani Maxamed Xuseen Roble ma ahane, Maxamed Xuseen Roble kale wey. Taasi waa option. Labo, haddii Maxamed Xuseen Roble ama ra-iisul wasaaraha dalka da-dii uu ku joogay Sweden haddii ay da yar ahayd, 16 sana hadduu ka yar ahayd. Waa labada case iyo labada option oo keliya oo la oran karayo magacan qof kaluu ku noqon karaa. Waa labada option wey. Laakiin Maxamed Xuseen Roble kalena ma jiro. Waxa loo yaqaano labada qaab uu kaga badbaadi karaya ama la oran karayo amuusan asaga ahayna waa inuu magac kale isticmaalaya ama waa in da-diisa ee ka yar tahay da-da public recordka dadka markii la gelinayo oo social securitygooda iyo dambiyadooda markii la baarayo. Xataa 17 hadduu gaaray, xataa dambigiisa waa la publish garanaya. Taa waa halka iyada ah. Waxaa kaloo jirta qadiyad kale oo ayadana aan rabo inaan wax oga laabto oo la xiriirta arrinta da-da. Waxaa jira oo Google-kana ku jira, horena aan u arkay, dad badanna ay iisoo direen, waxaa loo yaqaano CV ay ku qoran tahay inuu dhashay 1963-dii oo la yiri, mana hubo, is unofficial wey, ma aha hataa official transcript oo ka imaanaysa source dowladeed oo xataa mataqaanaa la aqbali karayo ma ahane. Waa mid Google-ka iyo website yar oo local ay meelaha ka imaanayso iyo application as a PDF loo save gareeyey oo dad caadi a qoren oo ay ku qoran tahay inuu dhashay 1963-dii, halka qofka aniga informationkiisa aan keenan uu dhashay 68-dii oo 5 sano gaab ay udhexayso. Arrintan ageka waxaan rabaa idan in yar ka yaado. Hadaad Soomaali tahay, qurbahana aad joogto, su-aal baan ku weydiinaya: miyaad isticmaalaysaa agekaagi saxda ahay oo dhalatay? Beena sheegi ano inaadan isticmaalaynin. Adiga keliya ma aha, dadka Soomaalida ee qurbaha jooga 99% in ka badan da-dooda ma isticmaalaan. Sabab walba ha dhacdo. Dad baa process lagu keenay, da yar bay waxay ka fiirinayaan advantage. Dad baa da-da, qof kasta oo jooga qurbaha oo Soomaaliya 95% haddaysan ka badnayn da-dooda saxdaa ma isticmaalaan sababo jir awgood. Lama yaabayo, Soomaali baa dad badan baan aqaanaa, meelo badan baan u arkay, waxaan garan karayo qaabka la isku qaado iyo qaabka dalalka qurbaha loo galo iyo ageka la sheegto. Waxaa dhan waan garanaya, liigama sheekeynayo, adinku maad garanaysaa. So marka mas'aladan ageka horta in ra-iisul wasaaruhu uusan qoranin agekiisii ama age kale uu qorta iska caadi wey. Anugu dhib uma arka, waxaa iska caadi, waxaan fahmi karaya wey. Waxaan kaloon ogahay in ra-iisul wasaaruhu markuu shaqada uu apply garinayay inuu isticmaalayay basaboort Soomaaliya. Haddii marka da uu kusoo galay da'diisii aan ahayn, waa laga yaabaa baasaboorkaas markuu qaadanayay da'diisi inuu saxay. Labadaas da-oodna ay recordka ku jiraan, midda Sweden ay ku jirtay midii uu ku galay, baasaboorka Soomaaliga midda uu qaatay shaqada ku apply garaystana ay tahay midii saxda ahay, laakiin uu baasaboor Soomaaliya ku qaatay. Qofka Soomaaliga ah ee dalka u shaqeynaya, ama xildhibaan ha aado ama wasiir ha aado, uma baahana kumana qasbana, cidna ma weydiinayso inuu basaboor ajnabi ula yimaado, cidna ma weydiinayso. Waa inuu la yimaado basaboor Soomaali ah. Hadduu diplomacy yahay, markuu shaqada u hela kabacdi baa loo transfer garanaya kii shacabka ahaa, kabacdi waxaa looga dhigaya basaboor diplomacy hadduu doonayo weeye. Haddii marka uu horay u haystana, kiisii hadduu iska haysan karaa. So marka baasaboorka Soomaaliga ah weeye baasaboorka qofka shaqada qabanaya, hadduu rabo madaxweynuhu ha aado ama ra-iisul wasaare ha aado ama wasiir ha aado ama xildhibaan ha ahaadee, baasaboorka uu qaadanaya baasaboor Soomaaliya. Cid weydiisaa ma jirto. Baasaboorka ajnabiga maxaa ku qoran laisma weydiiyo, cidna ma weydiiso. Waxyaalaha la isweydiiyo waxaa kamid ah oo CV qofka laga weydiiyo: shahaadada aad wataa sax ma taha? Waxyaalaha la xaqiijiyo waxaa kamid ah shahaadada kamid ah. Shahaadooyinka markii jaamacadaha la weydiinayo ageka, cidna age jaamacad kuma qorto shahaadada. Waxaa la weydiiyaa keliya shahaadadan serial numberkaas ma saxba ma sax ma unbaa laga weydiiya, waa laisaga tagaa. So marka CV-gu waa documenti qof uu gacanta ku qortay. Weligaa maaragtay qof kiis dambiya loo haysto ama wax lagu soo eedeeyey oo documenti asaga uu qoray caddeyn ahaan u isticmaalaya? Maaragtay weligaa? Maya. Haddii ay saa dhici lahayd, maxkamaduhu iyo dadka iskuma dhaceenba, dhibaato ma dhacdeen. Marka CV-ga uu qoray ra wasaaruhu ama asaga loo qoray ama laga qoray, wax weyn oo evidence ah kuma jiro, waayo macluumaad afkiisa ama asaga laga qoray weeye. Wuuna sixi karaa agekiisa hadduu markii hore ka qaldamay, whatever the reason, dib buu u sixi karaa. Haddii ay jirto in uu doonayo inuu arrimahan ka dhuuntana, way jiri kartaa arrimo tricky ah oo xagga sharciyadda legalka way jiri kartaa. Waxaa kaloo jira ayadana arrinta la xiriirta Wikipedia. Wikipedia waxaa la yidhahdaa, dadka aan garanay baan u sheegayaaye, Wikipediadu waa website furan oo la edit garayn karo oo wax lagu dari karo oo wax laga jari karo. Aniga aan idinla hadlaya 100 page wax ku daray, waxaana ka bixiyey. Waan wax iska caadiya, waa wax la sameeyo, cid walbana way garanaysaa ay wax oga bilaaban yihiin arrimahan computerka.
Iyo internetka iyo Wikipediaha. Wikipediaha macluumaadka ku qora dadkaa ku qora ma ahan wax qoraan waxa loo yaqaano official may aha, wax editable wey, wax cid walba wax ka bedeli karta wey. Marka da-daasaa ku qoran ayaduna, laakiin wax weyne macluumaada ma laha. Finally, waxaa jira nin Carab ah oo la yidhi Maxamed Xuseen baa la yidhaahdaa, laakiin waxaan la yaaba goortay Carabtu la baxday Roble. Mid baa igu yiri ninkan waa Carab, Maxamed Xuseen Roble la yihahda. Mid baa igu yiri marka goortay Carabtu Roble la baxday, Roble magac Soomaaliya wey, cidaan Soomaaliya ahayn Roble ma qaadan karto. Marka aska cheap shot. Waxaan rabaa marka inaan conclusionka arrintaani inaan soo koobaan doonaya. Markii aynu qiiro jabaanka iyo emotionka iyo cadiifadda iyo beenta iyo qabiilka iyo waxaan markaynu meel iska dhigno oo aynu usoo laabano xaqiiqada, markaynu usoo laabano, waxaan rabaa inaan dhabta idin sheegan doonaya, hadalkaygana igu soo laabto ma doonaya. Waxaa jira kiis walba oo maanta caalamkan yaalla, qofka xataa markii uu wax dilayay haddii la arkayo video laga duubay, maxkamadda markii la geeyo tusaale oo kale, waxaa jira chance la siiyo oo la weydiiyo: "Ma adaa qofka dilay? Yes or no? Are you guilty?" baa la yidhahdaa. Maxaa la rabaa marka? Muhiimadda waxaa weeye in qofka la siiyo chance uu isku difaacay, in qofka la siiyo. Qof kasta oo wax lagu soo eedeeyo waxaa la siiyaa chance. Kiiskan muddo badan buu iga qaatay, macluumaad badanna waan ka hayaa, waana ka helayaa very soon, waana idiin sheegi doonaa arrintaani. Maxamed Xuseen Roble 99% waxaan dhihi karaa oo Maxamed Xuseen Roble ninkaan, waana soo xaqiijin doonaa. Ana arrinta qof aan aniga ahayn oo proof garanaya arrinta ma jirto. Halka ka dhiman aan ka reebayo waa space chance aan siinayo inuu qof kale noqon karayo. Haddii marka suurtagalnimadu ay sidaa u weyn tahay oo 99% aan idhi waa Maxamed Xuseen Roble, halka yarka ee percentage-ka ah aan u reebayo, sababtaan ugu talagalana waxaa weeye in isaga isdifaaco wey. Waxaan isleeyahay armuusan ahayn, taasaan space yar u banaynaya. Sababtaan idin leeyahayna waxaa weeye inaan ogahay inuusan jirinin Maxamed Xuseen Roble kale. Waxaan kaloo ogahay arrimaha ageka, waxaan kaloo ogahay macluumaad kale oo aan sheegay oo arrimaha la xiriira. Waxaa informationkan in lasoo xaqiijiyo sawirada iyo statuska hadda uu dalkaasi ka yahay, ma dambiiluu ka yahay mise dembigii uu ka baxay, arrimaha oo dhan. Dad legal agency ah baa ku maqan, qareeno iyo niman arrimaha ka yaqaana oo weliba local ah oo reer Sweden baan u dira, lacagteedan ku bixiyay, I pay them inay arrintaasi keenaan. Qofkii waxaa jira qofku hadduu yahay lawyer, hadduu yahay ama uu u shaqeeyo company lawyera ah, sida agenciyada lawyerinta oo kale ah, waxa loo yaqaano law firmka wax la yidhahdo oo kale, hadduu u shaqeeyo, waxay leeyihiin sharci ah inay dowladda iyo maxkamadda ay weydiisan karaan wax loo yaqaano public information form bay buuxiyaan, waa loo diraa public information, dan waa loo soo diraya ayagoo detailkay doonayaan, waa haddii arrimuhu ay crime iyo la xiriir ay yihiin. Waxaa ka jira dalalkan reer galbeedka ah waxa loo yaqaano freedom of speech iyo freedom of information. Waxaa rabtana waad dhihi kartaa, informationka aad rabto publicana waad heli kartaa, dembi may aha. Arrintaani waxaa jira runtii dad xataa dhanka dowladda ah, wasiirra ku jiraan iyo dad kaleeto oo dowladda u shaqeeya, oo runtii iga codsaday inaan kiiskan faraha ka qaado oo aanan soo faaginin, xataa hadduu sax yahay halkaa ku jooji. Arrintaasi waa arrin aan samayn karayo, I can do it. Ani Maxamed Xuseen Roble beer igama usan daaqinin, xoolana igama laynin, wax xumaan ah oo asaga shaksi aan u qabo iyo reerkiisa midna ma jiran. Dad baa dhahaya waa reer hebel. Ani Maxamed Xuseen Roble waa walaalkay wey, laakiin dalkaan u turaya. Ma joojin karaa? Haa, waan joojin karaya, laakiin marka hore horta waa inaan ka salgaaraa oo informationka aan law firm ka sugo horta waa inaan helaa wey, waa inaan verify garayaa weye for 100%, ma asaga mise asaga ma ah, inaan share garaya oo go-aan aniga ii yaala wey. Laakiin waa inaan soo xaqiijiya 100% ninkaan ma yahay mise maaha. Hal baan idin sheegaya marka: haddii ninkaas Maxamed Xuseen Roble uusan noqonin oo boqolkiiba halka aan geliyey malada uu qof kale uu noqdo, anoon been sheegin, anoon iska dhici iyo rag iyo qiira jabaan, ayaa waxaan doonaya inaan si public aan raaligelin u bixiyo.
100% idhaho waxaan sameeyey mistake, waxaan ka raali garanaya ra-iisul wasaaraha dalka, waxaan isku dayayey inaan dalka saxo, inaan wax wanaajiyo, laakiin qofkii qof kale u noqdo. Waxaan ka saari doonaa gebi ahaanba Facebooka iyo meelaha la geliyey videogaasaan ka saari doonaa iyo waxyaalaha la xiriira, si aan reference dambe looga helinin. Raaligelin baan ka bixin karaa. Sababta u sameynaya ma aha inaan runtii aanan samayn karinin, ma ahayn isla wel, very humble guy baan ahay. Inaan wax qaldi karin waan ogahay. Haddaan wax qaldana kama baqayo dadka reer hebel weye iska celiyo, waxaa ma aaminsan. Taa waa samayn doonaa haddii dhacdo. Haddii kaleeto aan xaqiijiyo inaan soo saaray, inaan soo saarinin, waa decision aniga ii yaalo. Waxayna ku xiran tahay sida xaaladda dalku ay tahay bay ku xiran tahay. Waxaan dareemayaa oon ogahay inay wada hadallo lagu xasilinayo dalka, lagu badbaadinayo doorashada, lagu badbaadinayo dalka inay socdaan, asbuuca soo socdana ay imaan doonaan. Haddii ra wasaare uu noqdo nin u hoggaansan dalka, ka daaya dhibaatada, ka daaya muranka, ka daaya xasilooni darrada uu ku hayo, waa suurtagalna wax ka bedelo fikirkayga. Haddii arrintaa meesha ay ka bixi weydo oo saa ay isu socoto, maybe waa laga yaabaa inaan wado ummadda aan kusii baraarujiyo qofka aynu talada u dhiibanay qofka uu yahay. Taa intaasaa nooga baxaya. Waqtigeenu sugaynaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo su-aal kale oo dhanka iyo doorashada oo dad badan aad ii weydiinayo la xiriiray. Xuseenow, ninka la yidhaahdo Wasiir Dube miyuu ka baxay kooxdii Nabadii Nolol? Su-aal aad idin weydiinayay. Waxaan rabaa marka macluumaad yar oon ka haya inaan idin sheego. Ana horta Wasiir Dube ma aqaano, dadkaan individual ku aqaano kuma jiro, ma aqaano, weligay lama hadal, ma arag. Laakiin waxaan halkaa ku hayaa macluumaad kooban oo ka imaanaya source mataqaanaa 100% la hubo informationkooda oo la xiriira in Wasiir Dube iyo Mahdi Guuleed ay jirtay xeer u dhexeeyey arrimaha doorashooyinka, taasina ay keentay in Wasiir Dube uu meelo badan oo naqaanay uu kasoo muuqan jiray uusan kasoo muuqanin, inuu u muuqdo nin ka baxay garabkii Nabadii Nolol. Laakiin arrintaa arrin yar bay ahayd, waa la dhameeyey. Wasiir Dube wuxuu haadka u yahay, wuxuu hormuud u yahay nimanka aan isleeyahay dalkan uu badbaadin karayaan, ama Nabadii Nolol ha ku jiro ama yuusan ku jirinin, laakiin waa nin siyaasi ah, weliba waa nin siyaasi ah oo dalka Soomaaliya jecel, aragti leh, wax arkaya, wax garanaya. Inuu marka hadli waayo, inuu madaxweynaha la safan waayo, waxaa waxba laguma qiimeeyo. Taa marka intaasaan kusoo koobaya. Wasiir Dube Mahdi bay isgaleen, ma aha waxay isgaleen Farmaajo. Isaga Farmaajo waa heshiis, waa saaxiib, doorashadiisina Farmaajo qayb uu ka ahaa, soo laabashadiisaba. Waxaan rajeynaya marka isagii Mahdi waxaa jira wadahadallo hadda lagu jiro, qayb badan oo kamidana hadda dhamaaday, in marka ayagana la heshiisiiyo, dowladnimadana hore loo wado. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan isleeyahay marka intaa waa enough. Intaynu marka dib isaga soo laaban, waxaan kaga tegay sida nabadino. Haddii ad artaa marka muuqaalku muhiim u yahay walaalaha kale ee Soomaaliyeed, sii wadaaga. Haddii aad artaa inuusan muhiim u ahayna, iska dayn kartaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.